Magacaabay xeer madaxweynaha 10-kii bishii 11aad 21. Qarankana waxa ay wakiil uga tahay siyaasaddii lagu horumarin lahaa reer miyiga, fududaynta adeegyada asaasiga ah ee bulshada reer miyiga ah, horumarinta xaaladda nololeed ee bulshada reer miyiga ah, iyo xidhiidhinta hay'adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee fuliya mashaariicda horumarineed ee reer miyiga. Haddaba mudanayaal, wasaaradda horumarinta reer miyigu waxa ay qorshaysatay si ay uga duusho qodobada tan. Wasaaraddu waxa ay diyaarisay qorshaha wasaaradda ee 2020 si loo helo goob laga duulo ee wasaaraddu ay ka duusho. Number two, wasaaraddu waxa ay gacanta siyaasadda qaranka ee horumarinta reer miyiga, taasoo muhiim u ah bulshada reer miyiga ah ee qaranka. Wasaaraddu waxa ay diyaarisay oo gacanta ku haysaa qorshihii 5ta sano. Wasaaraddu waxaa qorshaha ugu jira in ay xeerka reer guuraaga diyaariso iyo xoolo dhaqatada, taasoo aan golaha wakiilada ee xeer hoosaadka deegaanka aanu ka codsanayno inay iyaga ruuxadooda nala hawlgeliyaan oo nala kiciyaan. Wasaaraddu waxa ay ku dadaalaysaa kor u qaadista wacyigelinta aqoonta reer miyiga. Kow, wacyigelinta bulshada waxaa wada lahaanshaha bulshada reer miyiga ah. Labo, waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada sidii loo gaashaaman lahaa isbeddelka cimilada. Ku wacyigelinta wadaniyadda, diyaarinta barnaamijyada wacyigelineed. Waxaanu halkan ku diyaarinay inaanu barnaamij ka sii dayno joogtaa ee Radio Hargeysa, barnaamijkaas oo aanu ugu magac darnay Maguuraan. Wasaaraddu waxay samayn doontaa cilmi baaris ballaaran oo lagu ogaan doono habka dhaqan dhaqaale ee reer miyigeena iyo bulshadeena. Wasaaraddu waxay abuuri doontaa madal la wada leeyahay oo wasaaradda iyo hay'adaha dawliga ah ay ka wada duulaan meel ka leh. Horta intaasi ayaa noo qorshaysan inaanu ku horumarino ee bulshada reer miyiga ah. Sidaad la socotaan, wasaaradda horumarinta reer miyigu waxay xiriir la leedahay joogto ah ama shaqadeeda aanu wada shaqayn leenahay ilaa shan wasaaradood, ay ka mid tahay wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, wasaaradda macdanta lafteeda, dhammaan ilaa iyo shan wasaaradood, wasaaradda beeraha, ilaa iyo intaasoo wasaaradood ayaanu xiriir wada shaqayneed leenahay oo naga dhexeeya. Iminkana waxaa la wadaa qaabkii kala xadaynta wasaaradaha.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.